Gacankiyo badda cas.
Hambalyo baanu leenahay. Waa hagaag, markan hees ayaa soo socda. Heeskaasi waa mid daawaha laga soo dhaadhiciyey, waa mid ka waramaya gabdhaha ciidanku sida ay ku sifoobeen. Waxaan ognahay tan iyo asaaskii ciidankeenna gabdhuhu waa ay ku jireen, ilaa iyo maanta jiilal cusub baa soo galaya gabdhaha. Ee runtii marka daw laga arko gabadh ciidan ah oo iyadu sidata labiska ciidanka, runtii sharaf weyn ayay dadka tahay oo dadku aad bay ugu farxaan. Farxadda gabdhaha lagu farxayo, gabdhaha kaalinta ay la geliyey, sida ay u buuxiyeen iyo sida uu heelka ugu noqday jenaraalku, intaa oo isbiirsatay ayaa gabdhaheenna sharaftaasi ayaa hadhaysay. Hanidhaadii hambalya baan leenahay gabdhaheenna, gabdhihii retraiteeyey iyo gabdhaha jooga iyo kuwa soo socda ee himiladoodu ay tahay inay ciidanka soo galaan. Hambalya baan leenahay. Waa tahay heeskan cusub ee gabdhaha ka waramaya ciidanka, iyadoo hooyaa, iyada oo dhalaysa ayay haddana defileega kama daalaan. Jeeniga ayay gashan yihiin qoriga, had iyo jeer difaaca way u jeeni laaban yihiin, meel kastayna ku jiraan gabdhuhu oo qoryaha waaweyn lidiga dheer way gabdhuhu aadba u tuuraan. Gabdhuhu kuwa gaagaaban iyo kuwa dheerdheer kolley ciidanka ay ka garanaya hawshooda. Gabdhuhu aad ba uga dhex dhalaalayaan. Hambalya baan leenahay, haweeneyda reer Jabuuti ha noolaato. Waa tahay heeskan gudan wacan.
Hawla daafaca arliga, hareertaydan haya, hareertaydan haya. Halyayga dagaalamaya, kaalkaaliso hagar la'aan, hareer joogtaanaho. Hiiliyaho, hiliyaho, hiiliyaho baanu ahay. Hiiliyaho, hiliyaho, hiiliyaho baanu ahay. Halyayga dagaalamaya, kaalkaaliso hagar la'aan, hareer joogtaanaho. Hiiliyaho, hiliyaho, hiiliyaho baanu ahay. Hiiliyaho, hiliyaho, hiiliyaho baanu ahay. Hobalay, hobalay, hobala, hobalayey, hobey. Hobalay, hobalay, hobe. Hobalay, hobalay, hobala, hobalayey, hobey. Hobalay, hobe. Horseedaha geeshka iyo hobey, horjoogaha noo tasha hobey, haweenkii qaranka iyo hobey, haddaanahay hablihii hobey. Hobalay, hobalay, hobala, hobalayey, hobey. Hobalay, hobalay, hobey. Hobalay, hobalay, hobala, hobalayey, hobey. Hobalay, hobey. Halyaygan dumar la jirin, libtiya gulahanashadeeda, gaaro halkuu rabo, nimay lahayaan ma jabo hobe. Hobalay, hobalay, hobala, hobalayey, hobey. Hobalay, hobalay, hobe. Hobalay, hobalay, hobala, hobalayey, hobey. Hobalay, hobalay, hobe. Dadaalkaad noo hurteen, sida nagu hagar baxdeen, ayaan iigu helano, abaal baan idin haynaaye. Ilaahay hortiina iyo hareertiinaba hagalo hoobe. Ilaahay hortiina iyo hareertiinaba hagalo hoobe. Hobalay, hobalay, hobala, hobalayey, hobey. Hobalay, hobalay, hobe. Hobalay, hobalay, hobala, hobalayey, hobey. Hobalay, hobe.
Nimay la hayaan hee ma jabo. Dabcan waxaan leenahay hambalyo haweenka dalkeenna, ha u horeysa marwada koowaad ee dalka ee hambalyo, ciidanka gabdhaha ku jirana hambalyo. Waxaa tusaale u ah heerka iyo sida ay u fidayaan iyo sida ay galoonnada loo siinayay iyo sida loo aaminsan yahay. Heeskan han soo dhaweeya uun, gabadha reer Jabuuti bay tusaale u tahay, waa Coronel Amina. Amina, habeen wacan, ciid wanaagsan.
Habeen wacan oo wanaagsan, mahado.
Gabdhaha reer Jabuuti baa tusaale u tahay. Haddaan dumar nahay waanu kuu ducaynaa. Aad iyo aad baan noogu faraxsannahay in dumarku, marka aan dumar nahay, markaan aragna gabadh iyadu dhiiran oo kaalin wanaagsan joogta, aad baan noogu farxnaa. Baske waxaan ognahay hooyadu halka ay kaa xigto inayna dhaxan kaa soo galeen. Maxaad odhan lahayd anigoo xus wanaagsan ku rajeynaya ciidanka oo maalintii xiisaha lahayd ee xoogga dalka ah?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Sala Allahu
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, mahado. Adiguna ciid wanaagsan baan ku leeyahay.
Ciid wanaagsan.
Horta waxaan odhanaynaa dee maanta waa maalin fiican, maalin weyn, maalin farxad le weeyaan. Waa habeenkii loo xusayay ciidanka, ciidamada dhalashadiisa weeyaan. Maalintii la asaasay weeyaan. Horta xaggan waxaan horta u faatixaynaynaa dadkii, maxaan ku rahdayey,
ciidankii halyeeyadii qaranka u geeriyooday.
Halyeeyadii qarankii u geeriyooday ayaan u faatixaynaynaa halkan in minida faatixaan sameynaa.
Allah ha u naxariisto.
Bismillahi raxmaan.
Taa waxaa kaloon ku xigsiinayaa, Allah u naxariistaan wada leeyahay.
Allah u naxariisto.
Ammaankan saad u arkaysid, horta dispositifka aad arkaysid dadkii inay aad u soo kooban yihiin. Waa Ilaaha naga dulqaaday, maxaan ku dhahaa, daacuunkana soo galay oo koronaaga. Ayaan u yaraynay dadkii aad iyo aad, dispositif aad u adag ayaan galnay say u yaraato, maxaan ku dhahdaa, xafladdan inay dee horta la sameeyo. Haddana, maxaan ku dhahdaa, inay farxaddii muuqato, annagoo, maxaan ku dhahaa, ilaalinayna COVID-19-ka laga looga hortegi lahaa.
caabuqaasi sidii looga hortagayay,
Annagoo ciidana aan nahay, kolka u horeysa inaan nabadgelyada waddanka aan ilaalino oo nafteedana aan ilaalino. Qofka oo askariga horta naftiisa waa inuu ilaaliyo.
Waa tahay.
Sidaan dadka kale u badbaadin karayno. Oon annagoona iloobin xanuunkan aan, maxaan ku rahdaa, ka hortegayno, Ilaahay naga qabtee.
Aamiin.
Laakiin ammaankana aan eegno inaan iloobin, aan aad iyo aad u adkayno weeyaan. Waxaa lagu qurux badan yahay waa nabadda.
Waa nabad.
Horumarku waa nabadda weeyaan, wuxuu ku imanayo. Waxa oo dhan waxa noo wada haya waa nabadda. Adduunka waxaa maxaa u horseeda waa nabadda weeyaan.
Horumar waxaa horseed waa nabad, waa hubaal.
Waa nabadda.
Sax.
Waxaan inkastoo, maxaan ku dhahdaa, heestan maanta aan la qaaday, heesta
heeskani waa hees cusub.
Hees cusub.
Heeskii waxaan garanaynaa oo dadku aad uga baa heeskii Geesiyaal, Geesiyaal. Gurmadkii waddanka oo heeskaasi baa inta badan gabdhaha xarbi. Xoogahaasi markay heeskaa ku luqeynayaan baa gabadha ciidanka la xasuusanayay. Laakiin heeskani waxaad moodaa inuu furo ka gooyay oo si dhab ah ama humaaga heeska uu tilmaamayay kaalinta gabadhu ay kaga jirtay ciidanka.
Xoog aad iyo aad. Heesta Geesiyaal waa horta hees aad noogu qaaliya oo noogu, maxaan ku dhahay, luqeeye ahayd marxuumka, Allah u naxariistay, Colonel Major Cali Cigaal Diiriye oo aabbaheen ahaa oo gabdhahana heesta u sameeyey. Waa hees astaantii calanka gabdhaha weeyaan, ciidanka weeyaan. Aad iyo aad bay qalbiga noogu taalaa. Maantana daawaha heestan kulul noo soo saaray Macruuf. Oo heestan iyadna waa hees aad u baraarujinaysa haweenka oo imika casrigan uu socdo, waqtiba waqti buu la socdaa.
Dabcan, haa.
Laakiin heesta, heesahoo dhan oo wada dhaxalgal weeyaan. Heestan aad bay wallaahi jidiidaco naga kicisay.
Gadda gey mahadoy, toh kana ni sayyoy ani sin hayay, tonnah kaadu sayyo, ta saaku inki kulli furut tanihi, Aminaya kunni Aminaya. Assalaamu qalaykum naharakay.
Wa qalaykum assalaam wa raxmatullahi.
Asaaku tonnah kaadu agat qiidik 43 ligdalen debbeekinke kaadu unkaquk arcehi, toh kaadu sayyo kuta saaku tonnah toy tan furo inki kaadu sayyo, tahayd ma kaadu gufte kinay, toh kaadu inki ya, toh biso marxu tascasse. Asaaku hay, tannah tan qafaydaka maca tatrusa, iyyah kaadu inki kaadu tamakkeli tahniya tatrusa.
Gadda gey kok axce. Ama qafaydaka tatrusam kaadu, haweeni weeki Jibuuti shaqbis tatrusa, ni qande tatrusa, Jibuuti qande akkel anuk afal yan qande, hiilil yan qande, Soomaaliya kulli kel anuku, ama qiddi qafayda keeni tatrusa, haweeni ma kaadu ni abobti tatrusa, Jeneraal Zakariya Sheekh Ibraahim tatrusa, haweeni we kaadu inki officier supérieur, sous-officier, militaire de rang inki keeni tatrusa, qiid siinil yamqay axce, inkih nel yamqay, siinil yamqay inki.
Gadda gey.
Gabadha reer Jabuuti ha noolaato meel kasta ay joogto. Waxaanan la ciidaynaa gabdhaha ciidanka xoogga dalka. Hambalyo baan leenahay gabdhaha. Gabdhihii waxaan xasuustaa aniga laftigayga abtirsiintayda waxaa ka mid ah in muceeday ay ahayd gabdhihii jabhaddii xoreynta xeebta Soomaaliyeed ay ka mid ahayd, Muumino Bilxan Buux. Hambalyo baan leeyahay gabdhaha ciidanka, gabdhihii ka ratarateeyey. Waxa aan xusid mudan han idhaahde Faadumo iyo Zaynab iyo dumar geesiyaal oo han idhaahde dumar han idhaahde gaariyo oo shaqada loo dhiiba halkayga dhiga ayaa ciidanku leeyahay. Hambalyo baan leenahay. Heeskan aadka u macaan, ereyada Macruuf baa sameeyey, laaxanka macaaneed ku dhadhansanaysaana Cusleeyaa sameeyey iyo miisigii. Hambalyo baan leenahay Cusleeye. Maasha Allah. Heeskii oo afka Canfarigana, guddoon wacan. Weli gabdhihii kamanu dhammaan.
Kanay kulsa le gadda geyani sin hayni sayyoy. Tokkel kaadu inki way gaditte uxih tamakkel kaadu inki way siin tatrusak raaqennohuy, toh kaadu inki way taway tamakkeli gad kinni siin tatrusennohuy. Tonnah bishan ma jumba yah yan gadaya juin alsak asaaku kinnuku, naqam asaaki alsi juin may kinni iyyaanama esseri yan alsa kinnuku hinna asaaku inki way kaadu hawiinan ayro hinnay tohu agat qandehi ayro kaadu edde kaasitaanah yanin alsa kinnukuy. Tama gad kinni kaadu siin tatrusenno lakal kaadu ciggiilak tamahak gubal kaadu siin tatrusennomu bandiirata soola axce waqa tama gad gexah waqa sultaanam faxxinta inki way kaadu bandiirataha soolaanam faxxinta.
Kaadu inki waya toh kaadu abbuk sugteeni tanin gada kinnukuy, toh kaadu Bishan Majumba yanih yan gad kinnukuy, tamakkel kaadu waanik taysara kaadu tasaaku tamakketi abri giddina tamakket kinni kaadu cabennomuy, axcallu kaadu tamakkeli inki waya toh agat qiidi kee toh axcihi agataka qande qiidiki 43 ayrohu qafayda qarmuqu kaadu tasaaku takkel gaditte kaadu kak gexsak sugahayne. Tokkel kaadu tasaaku inki waya siinik axcemi unkaq kinni. Toh kaadu inki waya agat qande soqolti, agat qande elle ninnanikkel inkabuku unkaqannah tamakkel kaadu siinil ciggilaka ellecaboh edde alfennomu gadaya agat qandeh miraacay. Toh kaadu kay abina taybulleh tan gada kinnukuy, toh kaadu inki waya ma gaday inneki toh habeenka malleyduk kak yaanah yan gadaya toh kaadu Général Zakariya Sheikh Ibrahim kaadu abbeh yanih kinni kaadu edde alfennomuy waani siin tamqayay meqe bara.
Aad baa u mahadsan tahay Gadagay walaalkay. Daawadayaal, maalintan xiisaha leh gebagabadii barnaamijkeenna ayaanu maraynaa. Dabcan calankeenna Cawaale cadow kama baqayee naacawda loo bogay baallaha ha u sii daayo. Dabcan xooggiisii waa u dhan yahay oo maanta cududa dalkeenna dunida ayaa xogahaasi oo uu ka anfariiriya han idhaahdee. Hambalya baan leenahay ciidanka qalabka sida meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan xusid mudan oo aanu hambalya leenahay ciidanka inta caasimadda joogta ee DCSO iyo xerooyinkan kala duwan ciidanka joogta ayaanu hambalya leenahay. Waxaanu hambalya leenahay ciidanka gobollada jooga, ciidanka xuduudaha jooga, ciidanka Jalalaqsi iyo Buulo Burdi iyo Beledweyn jooga, Soomaaliya jooga ayaanu hambalya leenahay. Hiil Walaal toddoba ayaa halkaasi ku sugan. Hambalya baan leenahay ragga iyo dumarkaasi iyagoo walaalka dhibta haysata hiilka uga. Waa hagaag. Waxa aan leenahay uun hambalyo ciidankeennu, iyadoo xaaladda maanta dunidu ama aafadan dunida ee coronavirus sida laysku qaadsiinayo ay tahay si aanan aadamuhu weli uuna garan karayn, hase yeeshee ee ka hortagiisa uun la sheegayo in gacmaha la maydho, afka layska daboolo, mitir laysku jiro ilaa 2 mitir, arrimahaas uun dawadiisa oo keliya ay tahay, dawadiisana weli aan lahayn. Ciidanku dabaaldegga maalintan qiimaha weyn leh waxay yidhaahdeen, annaga oo tixgelinayna shuruudahaasi, haddana shacabkeenna waan la ciidaynaa. Waxaa taa ka markhaati ah heesaha hiilka ah ee halkan ay ku darandoorinayeen hobolladan geesiyaashan iyo han idhaahdee hobolladan Xarbi, oon hambalya leeyahoon shacabka aan weydiisanayo in sacab xoog wanaagsan ay u garaacaan. Ciidankeennu meel kastoo ay joogaan ha noolaadaan, Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, madaxweynaha jamhuuriyaddu ha noolaado, taliyaha ciidankuna ha noolaado ayaan leenahay. Hees ayaan inagu sabootinaynaa. Han idhaahdee heeskan waxaa loo hibeynayaa jeneraalka sida uu heeganka ugu yahay iyo sida uu uga dhex muuqdo ciidanka iyo sida hiilka ugu yahay ciidanka ayaa heeskan abtirsiintiisu ama humaagiisu taasuu tilmaamayaaye. Daawadayaal, annagoo isku duuban, gaar ahaan kooxdayadan RTD-da ah ama agaasimahayaga guud iyo dhammaan farsamayaqaanadeeda iyo intaan halkan ku joogno, waxaanu hambalya leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda, marwada koobaad, dhammaan ummadda reer Jabuuti, shacabka iyo ciidankeennan ayaan leenahay jira oo jooga. Hambalyadaasi iga guddooma. Daawadayaal, mar kale iyo maalintan kale ee hagaagsan, sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ha ka yeelo arligan kulanka wax isdhaafsiga hoyga nabadda. Sidaas iyo nabaday, heeskan gadaan wacan.
Kiisiyo himiladiisa hormood geeshkuu yahay, gaashaandhiga lama huraan, wadiyo hilin buu yahay. Gaashaha ciidankeena, hankiisiyo himiladiisa, hormood geeshkuu yahay, gaashaandhiga lama huraan, wadiyo hilin buu yahay. Hubiya qalab cadowga hira, gaashaandhigu inay helaan. Habeen maladuu yahay, uu yahay. Habeen maladuu yahay. Hubiya qalab cadowga hira, gaashaandhigu inay helaan. Habeen maladuu yahay, uu yahay. Habeen maladuu yahay. Siduu hiliyoho hareerteenna ula joogay, habeenba habeenka xiga horay u socoy, horay u socoy, horay u socoy ciidankeenu. Siduu hiliyoho hareerteenna ula joogay, habeenba habeenka xiga horay u socoy, horay u socoy, horay u socoy ciidankeenu. Wada badiyo dhulka horumarkan maanta gaarnay. Anadada qalabka sida, hadday howlaha difaacaan, halkulaasani karaan. Habeenba habeenka xiga horay u socoy, horay u socoy, horay u socoy ciidankeenu. Wada badiyo dhulka horumarkan maanta